Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagaynaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo siro horla bannaanka keenay xilli uu ka deyriyey howlgallada dalka ka socda, uu ku tilmaamay in howlgalladu ay yihiin bilooyinkii lasoo dhaafay kuwo gaabis ah. Haddaba maxaa uu aaneeyey Odowaa Yuusuf Raage howlgalladan ka dhanka Al-Shabaab ee bilooyinkii lasoo dhaafay ay gaabiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa la sheegay in ururka Al-Shabaab ay xireen qaar ka mid ah wadooyinkii dhinaca bari, gaar ahaan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gaadiidka Leyla Calaawiga la yiraahdo ee gobolka Shabeellaha Dhexe amaba Muqdisho ka baxa ee gobolada dhexe aada ayaa la sheegay in loo weeciyey goobo Al-Shabaabka ay u asteeyeen. Qaar ka mid ah gaadiidleydana waxa ay dhaqangeliyeen guud ahaanba howlahaasi Al-Shabaab ay soo saareen. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, gaarsiiya baraha bulshada qaybahooda kala duwan, subscribe-tana ay naga caawiya. Aynu ku bilownay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo khudbad u jeediyey boqolaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha dalka guud ahaanba. Waxauna sheegay Odowaa Yuusuf Raage xilligan marxaladaha ugu adag inay wajahayaan howlgallada dalka, xilli ururka Al-Shabaab ay qabsadeen deegaano dhowr ah oo ay horey ugu sugnaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu si cad u sheegay howlgallada dalka ka socda inaysan u soconin sidii la rabay, inkastoo uu sharaxaad guud ka bixiyey. Waxa uuna ka deeriyey in saadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uusan ku jirin howlaha caafimaad ee ciidanka, hal maalin oo keliyana aanay jirin in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddii ay ku dhaawacmaan furmaha dagaalka uusan ku jirin saadkooda ama gargaarkooda howlihii caafimaad oo ahaa kuwa ugu muhiimsan. Odowaa Yuusuf Raage khudbadiisan ayaa waxa uu ku sheegay howlgalladii dalka guud ahaanba ka socday bilooyinkii lasoo dhaafay waxaa ku yimid, buu yidhi, gaabis weyn. Ma jirto cillid hadda loo aaneyn karo oo ku aadan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay ku timid, laakiin waxaa jiro howlihii lojistika ee ku aadanaa ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan saadka oo aanay ku jirin qaybihii caafimaadka, ayuu yidhi Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa Yuusuf Raage waxaa sidoo kale uu ka hadlay marxaladaha dalka guud ahaanba uu wajahayo, gaar ahaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadaal xooggan ayay bixiyeen muddooyinkii lasoo dhaafay, inkastoo dadaaladan ay gaabis ku yimid. Howlgallada waxaa loo aaneeyey istaagooda arrimaha ciidanka ee logisticalka loo yaqaano, sida uu sheegay, amaba istaraatiijiyad ahaan, iyo ciidankii oo aanan helaynin agabyadii caafimaad ay uga baahnaayeen taageerayaasha caalamka iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Taas beddelkeed, Odowaa Yuusuf Raage waxa uu codsaday in lasii laba jibaaro howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayuuna sheegay in looga baahan yahay in mas-uuliyadda ugu weyn ay qaadato. Saaxiibada caalamiga ahna waxa ugu baaqay inay qayb weyn ka qaataan dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo howlgallada ka jira dalka. Odowaa Yuusuf Raage khudbadiisa dhinacyo badan ayuu kaga hadlay, taas oo isugu jirtay howlgallada. Mar uu ka hadlayay howlgallada guud ahaanba dalka, wuxuu yidhi: caqabad kasta oo hortimaada ciidanka xoogga dalka waa ay sii socon doonaan howlgallada. Al-Shabaabku meel kastoo ay joogaan waynu ka saari doonaa, oo yoolkeenna ma aha inaynu ka niyad jabno dalkeenna iyo dadkeenna, ayuu yidhi Odowaa Yuusuf Raage. Arrintan ayaa waxa ay kusoo aadaysaa xilli ururka Al-Shabaab maalmo ka hor ay soo saareen awaamiir gaadiidleyda Soomaaliyeed wadnaqabad ku noqotay, taas oo ahayd in gawaarida Leyla Calaawiga ah ee isticmaala waddada xidhiidhisa degmada Cadale, gaar ahaan dhinaca xeebta ay aadi jiray gobollada dhexe ee dalka, in uu hakad weyn ku yimid markii ay amaro culus duldhigeen ururka Al-Shabaab. Al-Shabaabku waxa ay u asteeyeen gaadiidku inay isticmaalaan tuulooyin amaba deegaano hoostaga degmada Balcad, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Xaawataako, kaas oo ay u arkaan Al-Shabaab inuu fursad weyn u yahay gaadiidka haddii uu soo marana uu mari karo tuulooyin dhowr ah oo iyagu ay ka taliyaan, taas oo micno weyn u sameynaysa in cashuuraad horle ay kusoo rogaan gaadiidka. Tani ayaana waxay kusoo aadaysaa xilli Odowaa Yuusuf Raage quustaasi uu muujiyey, balse kama uusan rajo dhigin oo khudbadihiisa waxaa ku jiray in Al-Shabaab ay guud ahaanba ka saari doonaan deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolada dalka guud ahaanba. Haddaba isku soo wada duubo, gaadiidleyda ayaa hadda culeyska ugu badan wajahaya.
Iyadoo laga weeciyey wadadii xeebta ee dhinaca Cadale ee geli jirtay gobollada dhexe ee dalka, waxaana la duldhigay gaadiidleydan cashuuro hor leh. Gaadiidleydu laba dhinac ayay hadda ka wajahayaan arrimaha caqabadaha iyo kuwa cashuuraha iyo amarada kala duwan ee isdiidan, iyagoo hadda dhexda u galay laba maamul oo iyaguna isdiidan. Dhinaca dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya markii laga hadlayo, gaadiidku wadooyinka isticmaala waxa ay ka qaadaa cashuuraad. Dhinaca Shabaabkuna sidaasi lamid a cashuuraad ay uga qaadaan gaadiidleyda, gaar ahaan kuwa liila calaawiga ayaana hadda wajahaya caqabadihii ugu weynaa, iyagoo aanan la ogeyn sida hadda ay isu waafaji karaan ama awaamiirta kala duwan ee kasoo kala baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Tan ururka Al-Shabaab haddii ay ka dhaqan gasho gobolada dalka, gaar ahaan Shabeellaha Hoose oo hadda gaadiidka qaar ay isticmaali doonaan marka la eego tuulooyinka ay u asteeyeen Al-Shabaabku inay maraan, waxa ay micno weyn u sameyneysaa istaraatiijiyad ahaan in Al-Shabaab weli saameyn ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale deegaano duleedka ka ah gobolka Banaadir. Tani ayaana waxa ay daaha ka qaadaysaa xubnaha mucaaradka hadalkoodii ahaa, gaar ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda mucaarad ku ah oo iyagu kal hore sheegay in ururka Al-Shabaab aanan lala dagaalamin oo dowladda federaalka Soomaaliya awoodeedii ay u weecisay dhinaca shacabka Soomaaliyeed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed haddii aynu ku horeyno, kal hore waxa uu sheegay inaysan ku jirin hal guuto oo si toosa u dagaalami karta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi: annagu waxaanu sheegaynaa haddii ay qaldan tahay istaraatiijiyadda ciidanka lagu hagayo dhibaatooyinka ciidanka haysta iyo caqabadaha hadda ka jiro. Micnaheeda ma aha markiianu dhaliilayno inaynu la safannahay ururada argagixisada ee Al-Shabaab, laakiin waxaynu sheegaynaa qaladaadka dowladda, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed oo isagu rajadii ugu xumeed ka muujiyey howlgalladii dalka ka dhacay iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab xilligan sida loo wajahayo. Wuxuu yidhi: Al-Shabaab qaybo ka mid a duleedka magaalada Muqdisho ayay weeraraan, dhibaatooyin waaweyn ayayna ka geystaan. Tani ayaana waxa ay daaha ka qaadaysaa haddii ay ka dhaqan gasho gobollada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Banaadir in Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadalka uu sheegayay ee uu dowladda ku eedeeyey inuu noqon karo mid saxa, maadaama amaradoodii ayba ka shaqaynayaan gobollada dalka. Dhinaca Hirshabelle waxwara kamaysan soo saarin gaadiidka laga weeciyey deegaanka amaba degmada Cadale oo ah dhinaca xeebta ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo isagu u rara jiray deegaanada gobollada dhexe ee dalka si iyaguna nolol maalmeedka qoysaskooda ay ugu amaba ugu adeegaan iyo si ay u qaadaan dadka danaha kale gobollada dhexe ee dalka. Ururka Al-Shabaab Shabeellaha Dhexe qaybo ka mid ah ayay bilooyinkii lasoo dhaafay soo galeen, inkastoo daraawiishta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayay daraawiishta Hirshabelle iyo saaxiibo caalami ah howlgallo duqeyna ay ka fuliyeen gobolka, haddana weli waxaa muuqata saameynta togan ee ay ku leeyihiin Al-Shabaab qaybo ka mid ah Shabeellaha Dhexe oo awaamiirtoodii ay soo saarayaan, islamarkaana wadooyinkii ay ka weecinayaan gaadiidka isticmaalayay gobollada dhexe ee dalka kaasoo marayay dhinaca bari. Qaar ka mid ah dadka iyagu la shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya oo mar weliba iyaguna isticmaalayay gaadiidkaasi maadaama dhinaca xeebta bari ee fog ay marayeen ayaa iyaguna hadda caqabad wajihi kara haddii aanay tallaabooyin soo saarin maamulka Hirshabelle iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, taas oo ku aadan in cawaaqibka Al-Shabaab hadda falcelinteeda ay noqoto in duulaan lagu qaado goobaha hadda ay ka go'doominayaan laga dulqaado dadkaasi. Istaraatiijiyad ahaan marka waxa uu suuro geli karaa Al-Shabaab in ay soo saaraan awaamiirta noocan ah. Waxa ay ku sugan yihiin degmada Xawaadley oo iyadu 40 40 u jirta Balcad iyo sidoo kale magaalada Jowhar ee Shabeellaha Dhexe. Tani ayaana waxay Al-Shabaab u sameyneysaa in saadkooda iyo awaamiirtoodaba ay ka fuli karaan, maadaama degmadu ay tahay mid istaraatiiji ah oo isku xirta deegaano dhinaca qoraxsin, koonfur iyo sidoo kale waqooyiga Soomaaliya ilaa iyo gobollada dhexe ee dalka. Haddaba waxwara inkastoo aanay kasoo saarin Hirshabelle, lama oga saacadaha soo socda in mas-uuliyiintooda iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo ku sugan Shabeellaha Dhexe ay ka hadli doonaan tallaabooyinka Al-Shabaab isbuucyadii lasoo dhaafay ay qaadeen ee ku aadan xanibaada la saaray Gaadiidka liilacalaawiga ah ee marayay dhinaca xeebta ee degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe una raranayay gobolada dhexe ee dalka. Wararkan guud ahaanba wixii kusoo kordho waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena iyo warbixinadeenna soo socda. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada halkan aan idinku soo gudbino.